Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray digniin adag oo toos ugu socoto qaar ka mid a dalalka Carbeed, iyadoo sheegtay inay toos u beegsan doonto deegaanadooda. Sababtu maxay tahay? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirta oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa jawaab adag ka soo saartay hadalkii kasoo yaray dowladda Australia ee ahaa in ciidamada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ay u aqoonsanayso Australia inay yihiin argagixiso. Iiraan iyana waxay leedahay, anigana sidaa isi ka daran ayaanu yeelaynaa. Maxay tahay xiisadan sii cuslaanaysa Iiraan iyo Australia ka dhexaysa? Maxayna war ah ka soo saartay Israa'iil? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirto aan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo wasaaradii difaaca ka bedelaya wasaaradda difaaca una bedelaya wasaaradda dagaalka. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa war yaable soo saaray isagoo uu garab fadhiyo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Valeria Zeng ayaa la yidhahdaa gabadhan. Waxay u shaqaynaysay warbaahinta Reuters. Reer Qaza darteeda isku casishay. Warbixin yaable ayayna soo saartay markii ay ka tegaysay warbaahinta Reuters. Waanu isla eegi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray digniin adag oo toos ugu socoto qaar ka mid a dalalka Carbeed, iyadoo sheegtay inay toos u beegsan doonto deegaanadooda. Sababtu maxay tahay? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirta oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa jawaab adag ka soo saartay hadalkii kasoo yaray dowladda Australia ee ahaa in ciidamada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ay u aqoonsanayso Australia inay yihiin argagixiso. Iiraan iyana waxay leedahay, anigana sidaa isi ka daran ayaanu yeelaynaa. Maxay tahay xiisadan sii cuslaanaysa Iiraan iyo Australia ka dhexaysa? Maxayna war ah ka soo saartay Israa'iil? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirto aan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo wasaaradii difaaca ka bedelaya wasaaradda difaaca una bedelaya wasaaradda dagaalka. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa war yaable soo saaray isagoo uu garab fadhiyo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Valeria Zeng ayaa la yidhahdaa gabadhan. Waxay u shaqaynaysay warbaahinta Reuters. Reer Qaza darteeda isku casishay. Warbixin yaable ayayna soo saartay markii ay ka tegaysay warbaahinta Reuters. Waanu isla eegi doonaa iyana. Dhawaada mar kale, halkani waa Kow Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Xiisada Israa'iil iyo Xuutiga dalka Yemen u dhexaysa ayaa sii kululaanayso. Militariga Israa'iil ayaa shalay iyo xalay fiidkii aada u duqeeyey gudaha dalka Yemen, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xarumaha difaaca iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Laakiin Xuutiyiinta oo war ka soo saaray weerarada ay Israa'iil ku wadaan gudaha dalka Yemen waxa ay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda u suurtagelin Israa'iil weerarada ay ku wadaan Yemen inay beegsadaan goobaha ay sheegeen oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Xuutiga. Warbixinada iyo khubarada ka hadlaya dagaalka ay Israa'iil ku wada Yemen iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiintu iyagoo ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil waxa ay leeyihiin, marka la eego weerarka Israa'iil ay ku wada Yemen, gaar ahaan Sanca iyo deegaanada kale ee Xuutiga, waxaa laga garan karaa oo la fahmi karaa Israa'iil sirdoonkeeda dhanka Xuutiga inuu aada u liito. Macnaha fashil weyn baa ka haystaa laleeyahay Israa'iil. Israa'iil oo Iiraan oo dal weyna u suurtagalay in Mosaadkeeda iyo sirdoonka Israa'iil ay ka qaraabtaan gudaha Iiraan. Lubnaan way dhex galeen, wadamadii Carabta way galeen, laakiin waxaa laleeyahay Xuutiga dalka Yemen ilaa iyo hadda way iska duqeeyaan baa la dhahay. Qarash badan weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil qarash badan baa uga baxaa layidhi. Ilaa iyo haddana mid ka mida madaxda Xuutiga meel uu ku sugan yahay ma beegsanin oo iyagana ma sheegan karaan baa layidhi, marka laga reebo inay goobihii shidaalka, xarumihii arrimaha bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha ayay markaa diiradda saarayaan duqayntooda. Laakiin uma suurtagelin baa layidhi in ay burburiyaan xarun muhiima oo military iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda Xuutiga dalka Yemen ilaa iyo hadda Culus oo ay target. Maxaa arrintan marka Xuutigu ay ugu suurta gashay inay Israa'iil sirtooda uga ilaashadaan? Xuutiga waxa ay ballanqaadeen cid walba oo laga shakiyo inay Israa'iil xiriir la leedahay oo Yeman ku sugan, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, uma baahna baa layidhi xitaa in laga gorgortamo noloshiisa, horaa loo dhammaynayaa. Macnaha aad bay Xuutiga arrintaas uga taxadireen xilkaa doontahay. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta hadda waxa ay soo saareen digniin la sheegay inay tahay mid ka mida kuwii ugu adkaa oo ay soo saareen, oo ay toos ula hadlayaan dowladaha Carabeed ee hawadooda diyaaradaha Israa'iil iyo drones-ka ay isticmaalayaan. Waxa ay yidhaahdeen nidaam walba iyo dowlad walba, Sacuudiga ha noqoto, Masar ha noqoto, mid kale ha noqoto, oo hawadeeda looga soo duulo Yeman, waxay la kulmaysaa cawaaqib daran oo Israa'iil waxba inooma dhaanta ayay leeyihiin. Sida aan ula macaamilno Israa'iil ayaanu ula macaamilayna, oo macnaheedu waxay noqon karaan diyaaradaha drones-ka Xuutiga ay leeyihiin, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale gantaalada halista leh oo Xuutiyiintu ay isticmaalaan. Xuutiga waxaa layidhi bilihii lasoo dhaafay waxaa soo gelayay ama ay gacanta ku dhigeen qalab sirdoon oo runtii aad u culus oo muhiim ah oo dhanka iyo China iyo uga imanayay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay haystaan drone ay adag tahay in nidaamyada difaaca caalamka ay qabtaan oo casri ah. Haddaba dalalkan ay digniinta u direen waxa ay la kulmayaan baa laleeyahay xaalad aad u adag oo u baahan go-aan qaadasho culus. Israa'iil waxay isticmaashaa, ileen hawada Israa'iil iyo Xuutiga toos uma soo gudbeen, waa inay airspace kala isticmaashaa Xuutiga. Si arrintaas ay uga hortagaan, waxay hadda digniin u direen dalalkaas. Waxay leeyihin marba haddii hawadiin la isticmaalayo, idinka Israa'iil waxba isuma kay dhaantaan. Horey Xuutiyiintu waxay ugu guuleysteen in Maraykanka oo isku dayay inuu Israa'iil ka caawiyo weerarada dhanka badda iyo cirka oo maraakiibta USS Harry Truman iyo kuwii kale ee ku sugnaa Badda Cas ee weeraraya Xuutiyiinta iyo diyaaradihii Maraykanka, waxay ku joojiyeen Xuutiga in ay iyagana beegsadeen maraakiibtii Maraykanka iyo danaha Bariga Dhexe Maraykanka oo ay digniin duldhigeen. Tan marka khubaradu waxay leeyihin waa mid kale oo Israa'iil ku noqon doonta caqabad adag oo ay markaa ku wajahdo Xuutiyiinta dalka Yemen. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo kala. Valerie Singh waa gabar yaab leh, reer Qaza dartooda isku casishay. Gabadhan waa reer Canada. Warbixin baan idinkaga hayaa. Maraykanka oo wasaaradii difaaca bedelay, xogayihii difaaca oo war argagax leh soo saaray. Laakiin aynu ku hormarno Iiraan. Waxay leedahay Australia haddii ayba ilaaladii kacaanka dalka Iiraan u aqoonsatay argagixiso ama ay u aqoonsato, annagana shaki la-aan waxaan u aqoonsanaynaa militariga dalka Australia inay yihiin iyagana argagixiso. Waa meesha la dhaho tit for tat, qofka intuu kugu sameeyo ku sameey. Ilan Australia iyadaa waxay dhahday sanad ka hor weeraro ka dhacay gudaha Australia ayaa waxaan ogaanay, bay tiri, inay ka dambeeyaan Iiraan. Sidaa darteed ilaalada kacaanka Iiraan waxaynu u aqoonsanaynaa, waxaynu ku daraynaa liiska argagixisada. Taas waxay kor u qaaday xiisada Iiraan iyo Australia u dhexayso. Si kastaba ha noqotee, markii uu warkaas soo baxay oo ay warbaahinta aada u faahfaahiyeen oo laga hadlay, isla markii Israa'iil baa soo jawaabtay. Hadda aan ku xasuusiyo, sidoo kale waxaa jiray xiisad adag oo u dhexaysay Anthony Albanese oo ah madaxa hogaanka Australia iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Labadood aad bay isku dacaydaynayeen oo dagaal adag baa ka dhexeeyey. Weliba Israa'iil waxay Australia ku eedeynaysay hogaankeedu inuu daciif yahay. Waxaa soo baxay warkan ku saabsan in lagu soo jeestay Iiraan, Australia Iiraan ay kusoo jeestay. Sida ay warbaahin Israa'iil qorayso, xafiiska Netanyahu war bay soo saareen. Waxay leeyihiin jawaabta Iiraan ay siinayso Australia wax iska imaaday ma ahan ee wuxuu ku yimid cadaadiska Israa'iil ay saartay Australia. Australia way ka jawaabtay marka, waxay leedahay hadalkaas sax ma ahan, iskuma xirna bay dhaheen khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee Israa'iil nagala dhexeeyo iyo jawaabta aanu siinayno Iiraan, loona haysto faldambiidyo hore u dhacay. Horey marka warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa aada looga hadlayay Albanese, ra-iisul wasaaraha Australia, waxa uu cadaadis ka dareemay Israa'iil. Hadalkii Israa'iishiyaaba qirataba, iyagiya waxay leeyihiin cadaadiska annaga aan ku samayna ayaa meesha ka muuqda. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, Australia, Iiraan iyo Israa'iil, dhanka kale Maraykanka, sida Aljaziira ay qorayso, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump war ayuu soo saaray oo ku saabsan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Israa'iil iyo Qaza, dadka reer Falastiin. Waxa uu leeyahay Trump, rajadii Bariga Dhexe, dagaalkii Qaza inuu joogsada, wixii aan ififaallo ka muujinaynay 100% lama xaqiijin karo, siday noqon doontana lama ogo. Wuxuu leeyahay, waan rajaynayaa 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc gudahooda inuu dagaalka ku joogsado, laakiin labada dhinac mowqifyadooda aad bay u adag yihiin. Kooxaha iska caabintu waxay leeyihiin, kama tanaasulayno in maaragta aynu hub ka dhigno, wax oo gorgorta gala maahan. Israa'iilna waxay leedahay, waxaan rabnaa dadkan nalaga hayo dhan in hal mar naloo soo daayo, islamarkaasna ay kooxaha iska caabintu hubka dhigaan. Hindisihii Masar iyo Qatarna weli lagama soo jawaabin. Maraykanka Trump wuxuu ku baaqayaa dagaalka Ukraine iyo kan Qazaba in la joojiyo. Isaga wuxuu u sharxan yahay Nobel Peace Prize inuu helo, laakiin Israa'iil oo dagaalkan ahdaaf iyo ujeedooyin waaweyn ka leh oo dalalkii Carabta, hadda Suuriya deegaano cusub ayaa lagu waramayaa inay gudaha u gashay, uma muuqata mid dagaalkan joojinayso marka la eego qorshaha iyo qaabka ay wax u wado. Laakiin Fayz Al Duwayri oo ah khabiir dhanka militariga ah oo Aljaziira ka faalloodo dagaalka Qaza, waxa uu ka warbixiyey dagaal dhacay 8-dii bisha sideedaad kana dhacay Qaza ee kooxaha iska caabinta ku qaadan ciidamada Israa'iil. Weerarkaas qaabka loo qaaday iyo tirada ciidanka Israa'iil laga dilay iyo cajaa'ibta weerarkaas isagoo ka sheekeynaya, wuxuu yidhi tani waxay fariin u tahay ile muuqaalka waxaa soo diyaariyay kooxaha iska caabinta, iyagaana soo geliyey, shalayana soo geliyeen. Marka muuqaalkii ay soo geliyeen weerarka xilligaasuu ka hadlayay waxay tusaale u tahay, buu leeyahay, si kasta Israa'iil iskugu daydo inay isku adkayso oo dagaalka Qaza ay usii wado, culeyska iyo dhibaatada ay kala kulmi doonto iyo tirada askarta uga dhiman doonto ma ahan mid sahlan, waana mid Israa'iil ay kala kulmi doonto cawaaqib aada u daran. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Arbaca. Intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, gudaha Israa'iil ilaa iyo hadda, sida ay warbaahinta saaka qoraysa, waxaa ka daaran seeriga ama dhawaaqa digniinta bixiyo, kaas oo ay sababtay weerarada Xuutiga oo ilaa iyo xalay iyo saaka isa soo tarayay. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku wadaan duqayn aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil, iyadoo inta badan magaalooyinka waaweyn Israa'iil, sida uu qorayo warbaahinta ILL TV ee gudaha Israa'iil laga leeyahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in ay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta Israa'iil joojin doonto weerarada ay ka wadaan marinka Qaza iyo sidoo kale duulimaadyada ay ku beegsanayaan gudaha dalka Yemen. Saaxiibada qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu uga gudbaynaa. Gabadhan sawirka idiin muuqda waxaa la yidhahaa Valeria Zing, waa gabar u dhalatay dalka Canada. Gabadhan ayaa waxa ay shaqadeedii warbaahinta oo ay muddo ka shaqaynaysay uga tagtay dadka reer Yemen, aan idhaahda dadka reer Qaza darteed. Valeria waxaa lagu tilmaamaa inay ka tahay ka mid ahayd wariyaashii ama riboortarada, wartabiyaashii ugu dhaqaalaha badnaa, lacagta ugu badan ka sameynayay warbaahinta Reuters. Muddo ay ka shaqaynaysay gabadhan reer Canada, waxay leedahay shaqadeydii waan uga tegay kadib markii aan eegay in warbaahinta Reuters aysan daacad ka ahayn dagaalka Qaza, si cadaaladna aysan u tabinayn, islamarkaana ay u eexanayso Israa'iil. Waxa ay sheegtay waxa Qaza ka dhacaya waa dembiyo dagaal. Waxaana aaminsanahay, bay leedahay, warbaahinta Reuters iyo kuwo la mid ah inay isku dayayaan inay hoosaasiyaan damiirkayga iyo dadnimadayda, bay tiri. Iima saamaxayo inaan qayb ka noqdo dulmiga maanta dhacaya iyo dhibaatada loo geysanaya dadka reer Qaza. Caalamku waa la kala baxay, siyaasiyiina iscasilay, wasiir ka mida ama wasiirka arrimaha dibadda Holland waa iscasilay. Wuxuu isku casilay, isbuucii horaan warbixin ka sameynay, wuxuu isku casilay arinta Qaza darteed oo u arkay dowladii Holland sida la rabay inay uga jawaabeen. Wariyaashii iyo dad baa shaqooyinkoodii uga tegay reer Qaza darteed. Dadka qaarna reer Qaza caruurta iyo dumarka la dilayo ayay ka xaglinayaan, dowlado waaweyn iyo siyaasiyiin iyo madax iyo macnaha adduunku waa la kala miirmay. Waxaa loo kala miirmay dad daacada iyo dadaan daacad ahayn. Si kastaba noqotay, Valerie Zing waxay leedahay, anoo wariyo madax bannaana ayaan qadiyadda reer Qaza uga hadli doonaa si madax bannaan. Weliba waxaan dareemayaa, bay leedahay, inaan damiirkayga iibsanin.
Cajiib! Qofkan hadda la soco, qof muslima ma ahan, qof Carbeed ma ahan. Waxaasoo dhan iyada iyo reer Qaza kama dhexeeyaan. Hal arrin unbaa ka dhexeeya: bini aadanimaa ka dhexayso. Kuwa Carbeed iyo kuwa Muslimiin sheeganaya iyo oo ay ka mid yihiin dowlado waaweyn ayaa eeganaya waxaa ku socda reer Qaza. Bal qaarkood xuduudihii u furay, Israa'iil u furay, Rafaxa ka mida, Masaarida u furay. Mararka qaar waxaa arkaysa hay-adaha maarata biniaadanimada iyo dad caadiya ooyayo oo ka codsanaya Masaarida inay jidkan furaan, ay Israa'iil arrintan ka diidaan, ay ka yeelin. Macnaha heerka adduunka la kala maray ayaa laga garanayaa xaaladda marinka Qaza. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, sheeko yaable ayaa Maraykanka ka taagan. Xogayaha arrimaha difaaca dalka Maraykanka waxa uu leeyahay wasaaradda difaaca Maraykanka waa laga bedelay, waxaa loo bixinayaa wasaaradda weerarka. Wasaaradda weerarka. Weliba isagoo Madaxweyne Trump u ag fadhiyo wuxuu leeyahay uma baahnayn buu leeyahay inna loo arkay dad difaaca ku jiro, waa inaan noqonaa kuwo dagaal diyaar u ah. Adduunka maanta dagaalaa la isku diyaarinaya. Dowladihii waaweynaa, shalay warbixinteenna waxaa ku jirtay dalka Turkiga oo godad waaweyn ka dhisaya magaalooyinka waaweyn, Istanbul, Ankara, Izmir iyo kuwo kale. Sababta maxay tahay? Waxa ay Turkiga filan karaan dagaal weyn oo iyaga Israa'iil dhex maro. Maraykanka hadda xogayaha difaaca ama xogayaha weerarka hadda loo bixinaa, oo wasaaraddii difaaca waxaa loo bedelay wasaaraddii weerarka. Wuxuu leeyahay cid walboo nabad rabto waa in ay dagaal gashaa ama dagaal diyaar u ahaataa, waa in lagaa baqayo oo si laga u badbaado. Haddaadan awood lagaaga baqaynin buu leeyahay, ma dagaalami. Bal ila dhegeyso xogayaha difaaca Maraykanka waxa uu ku hadlay.
Those who long for peace must declare for war. We must prepare for war. We don't want war. We don't seek it. You are the peace president, sir. Because we are strong, our enemies know what we will do. And so whether it's Secretary of War or Secretary of Defense, that warrior ethos is changing. We're going back to basics.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo si toosa u sheegay in Maraykanku uu hadda kadib yahay dal diyaar u ah dagaal. Dhanka kale, waxaa jirta qabanqaabo dagaal oo u dhexaysa Venezuela iyo Maraykanka. Venezuela maraakiibteedii dagaalka waxa ay soo dhoobtay xeebaha u dhudhow Maraykanka. Waxa ay filan kartaa daqiiqad walba oo dagaala, iyadoo madaxweynaha dalka Venezuela uu ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan weerar uga imaado dhanka Maraykanka, iyadoo dadweynaha reer Venezuela loo fasaxay ama la siinayo hub ay isku difaacaan, dalkoodana ku difaacaan dhammaantood, taas oo macnaheedu ay tahay dal wada jira inuu dagaal geli doono oo uu la dagaalami doono. Horey Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela ugu eedeeyey inuu yahay drug-ga ninka cidda ka ganacsada ninka ugu weyn inuu yahay.